Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waxaan sii wadan doonaa silsiladii siirada Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, annagoo qaabkii hore yara bedelnay oo ka dhigayna qaab yara soo jeedin, isticmaalka PowerPointiga iyo sidii cashar isa siin oo kale, annagoo ka bedelnay qaabkii hore muxaadarada ahayd, haddana ka dhigayno qaab yara cashir siin, aqoon kororsi ahaan oo kale. Maanta waxaan ka hadli doonaa afar qaybood. Qaybta ugu horeyso, fatratul waxy, hakadkii ku yimid waxyiga, muddada ay qaadatay hakadkaasi, muddada uu qaatay hakadkaasi, xikmadda ka dambeysay iyo shubha ka dhalatay arrintaasi oo ahayd in uu rasuulku damcay inuu isdilo, ayaan insha Allahu tacaala si kooban aan usoo qaadan doonaa biidni illah. Marka fatratul waxy, caada rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam min liqaa'ihi maca Waraqa. Waxaan kusoo muuqaalkeeni ugu dambeysay waxa uu ku dhammaanayay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo Khadiija oo la kulmay Waraqo, ugana waramay rasuulka, wuxuu uga waramay Waraqo wixii uu la kulmay. Marka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu kasoo laabtay kulankii uu la kulmay Waraqa ayuu kasoo laabtay. Arrinta kulankaasi waxay ku dhalisay marka xamaasad ayay ku dhalisay shaqadan cusub ee uu rasuulka wajahayo. Wa qarara an yadhaba maratan thaaniyatan ila alghaar. Buurtii ayuu go'aansaday mar labaad inuu ku laabto, oo waxa uu dantiisa ahayd in uu la kulmo Jibriil. Okay, Jibriil markuu la kulmo rasuulka muxuu rabaa? Wuxuu rabaa inuu ka maqlo awaamirta rabbigiisa, liannahu nuqtat alitisaal bayna Allahi wa bayna arasuul sala Allahu alayhi wasalam waxa weeyaan Jibriil baa isku xiriirinayo, taleefonka waxa weeyaan isku xiriirinayo weye. Arrintaasi ayuu aad ugu xamaasooday. Iyo maxaa kale? Wamaada sayafcalu fii risaalatihi, muxuu qaban doonaa? Awaamirtii ayuu rabaa inuu soo qaato. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Gaaru Xira ayuu ku sugnaa, buurtii buu ku sugnaa dhowr maalin. Laakiin arrinta la yaab kale dhacday waxa weeyaan in uunan Jibriil u imaanin, walaakin lam ya'ti Jibriil calayhi salaam. Arrintaa waxay keentay marka inuu rasuulka murugo. Xasina rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Murugta maxay ka dhalatay? Maqnaanshaha Jibriil uu ka maqan yahay waxaa ka dhashay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu murgo. Arrintaasna waxaa daliil u ah hooyadeen Caaisha radia Allahu canha, waxa ay leedahay: wafatara alwaxyu fatratan, waxaa kala go'ay, hakad ku dhacay waxyigii wakti muddo, xataa xasina rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, ilaa uu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ka murgoodo. Marka muddo intee la eg ayuu fatradaasi, hakadkaasi muddo intee la eg ayay ahayd? Culummadu waa isku khilaafeen jaangoynta muddadaasi. Culummada qaarkood waxay dhaheen waxa weeyaan 3 maalin iyo wixii ka badan, qaar kalena waxay dhaheen dhowr bilood, ilaa qaarka qaarkood ay gaarsiiyaan sanawaad, 3 sanawaad. Sababta keenayso inay culummada isku khilaafaan in waktiga hakadka uu waxyiga ku imaaday waxaa lagu tilmaami karaa isku darid la isku darayo laba mar oo uu hakadku waxyi ku dhacay. Markii ugu horreysay oo ah tan aan hadda ka hadlayno, oo kulankii labaad ee uu rasuulka sugayay inuu Jibriil la kulmo, Waraqa markuu kasoo laabtay iyo baaritaankii uu raadinayay inuu Jibriil, argagixii ku dhacay la kulankii ugu horreysay oo la kulmay, kadibna ay soo degtay suuratu Lmudathir, yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabbir. Hakadka labaad ee dhacay waxa uu ahaa intuu rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam Maka ku sugnaa ayaa waxa weeyaan hakad waxyigu ku dhacay, ilaa ay gaaladii ay ka dhahaan rasuulka waxa weeyaan Maxamed ninkii u imaan jiray ee warka u keeni jiray waayahan waa la nacay, loomana imaado. Taasna waxaa ka dambeysay inay soo degto suuratu Duxaa, wadduxaa walleyli idaa sajaa maa waddacaka rabbuka wamaa qalaa. Marka sababta waxaa khilaafka waxaa keeni karo labadan hakad ee horay u dhacay, labada hakad inay ay khalti ay keentay, oo waxaa weeyaan sababta marka ikhtilaafka taa ayaa lagu tilmaami karaa. Haddaba marka xikmadda ku jirto maxay tahay in laga yara maqnaado rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam fatra, in laga yara maqnaado? Xikmaddaasi, xikmadda dhamayska tiran.
Laa yaclamuha ila Allah, Ilaahay keliya unbaa og, Allahu aclam. Laakiin marka tadabbur aan la fiiriyo oo faa'iidada ku jirto, waxaa la oran karaa rasuulka waxaa loo diyaarinayay hilow, tashawuq lirisaalati, iyo inuu baaro, lianna qofka waxa uu rabo marka laga yara daahiyo hilowgii ayaa kor u sii kacayo. Taasna waxay keentay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inay badato kulalaabashadii uu ku lalaabanayay buuraha sifa uu la kulmo Jibriil, lianno risaalada rasuulka sala Allahu calayhi loo dhiibayo risaalo adag ayay ahayd. Halkan marka mawduuca ugu dambeeya ee maanta aan kusoo qaadanayno ee muuqaalkeenna waxa weeyaan ka hadlidda shubho arrintaa ka dhalatay oo la yiri rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu isku dayay inuu isdilo kadib markuu murgay, markuu inqitaacan markuu imaaday uu murgay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, kadibna wuxuu isku dayay inuu dilo. Waxaan leenahay arrintaa waxba kama jiro, wax ka jiro oo Ilaahay abuurtay ma laha, saxna ma aha. Waxa weeyaan waxaa lasoo daliishadaa xadiid daciif ah oo kusoo arooray Bukhaari. Xadiidkaasna culammada waxay leeyihiin waa daciif. Sababtu marka maxay tahay? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu murgay taa shaki kama taagno. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuu murgay, arrintaasna waxa weeyaan arrin shaki ka taagan ma aha, oo rasuulku wuxuu rabay inuu la kulmo Jibriil mar labaad sifa uu awaamirta iyo waxa uu samaynayo uu uga maqlo ugana qaato. Laakiin waxaa u caddaatay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu rasuul yahay, ummaddanna loo dirayo. Marka caqliga saliimka ma keenayo in ummaddan ninkii loo dirayo uu ku fikiro risaaladaa qaadi lahaa inuu buurta iska soo tuuro. Bal haddii ay waxan tahay wax rasuulka aynan dhab ka ahayn oo awhaam iyo waxyaalo naftiisa ugu sheekeynaysa hadday tahay, qofku wuxuu isku dayi lahaa inuu isdaaweeyo. Dilku daawo maaha. Marka waxaan leenahay, waxaan aaminsannahay in rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu murgay uuna buuraha aadi jiray sifa uu ula kulmo Jibriil, ee arrintu riwaayada leh rasuulka wuxuu isku dayay inuu isdilo aynan waxba ka jirin ayaan aaminsannahay. Intaasi ayaan kusoo koobaynaa insha Allahu tacaala. Inta aan ku kulmayno muuqaal kale iyo cashir kale oo siirada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxaan idinkaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.